Waxaan la yaabanahay waxaan kaloo YouTubera subscribe wada siiseen. Soomaali maaha miya? Burtuqiis miya?
Youtuberadan kale may Ruush baa subscribe garaysaan? Ah, makaa xaasidnima ereygaasa aniga taabtae.
Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad.
Ninkeeda way ka dambaysaa. Hadduu qof nool isagoo cunayo labadii lugood soo jeedaan ula dhaafo, haadhe ma arag dheednay hadduu idhaha ma arag beenaysa tug ma arkin ma arag dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladda ku nool waa guri barwaaqeed lakii hala. Asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacladda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because bad laakiin hunan buna fartoona aad baan idin jeclay. Soo dhawaadahe. Waa bal anaa yaab arkay arrintii inantuna ligan bay tahay. Sii keena, sii keena video uu soo hadlay baan doonayaa inaan isla falanqeyno. Bal halkan barnaamijkan caawa bal koob shaaha usoo qaado. Yaabba anaa arkay maalin baniyo qof baa laygu soo tuurayaa. Haye, marka koowaad horta waxaynu eegeynaa Adno inan kale intay qabatay ay karkarisay inantaa darteed, Sundus darteed. Haye.
Dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naag walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga ma doonayo godob inaan galo. Biri kamaal hadday idinka idinku dhacdo, meesha waa meeshaad ka ceeshtaan, waa meeshaad noloshiina ka dhisataan, waa meeshaad wax walba aad ka qabsataan. Ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad. Laakiin an hadda
Waxaa idiin sheegaya Sundus arrinteedu imika way siiba xumaatay, dadkoo dhamina waa ka wada xanaaqeen, ma garatay? Daahir Cali soo halkaa waxaan uga sheegay, waxaan ku uri dhidar xabaada odayga waanu yaraa, waxbaan u taraarixiyey. Waxaan u sheegay in waxaa la yidhi haddii kuwa gubato maraqaa xumaada, hadday kuugtu fara badato heedhe maraqaa xumaada. Mid midax buu iskaga darayaa, mid toon buu iskaga daraya aan loo baahnayn, maraqaa xumaada. Markaa wuxuu inuu meel lagu joojiyaa horta mar walba way qurux badantay, ma garatay? Marka inantaan oo kale laabtay ka hadlaysaa gabadhan Adnay. Markaa waxay ku canaanaysaa ninkaaga waxaad ka qaban kartaa. Horta waa runteedu, nin walba naagtiisu way ka adagta, nin naagtii ka adag nacasna naagtii uu ka adagayay bay Soomaalidu tirahaa. Hadda fahan, ma garatay? Markaa saa darteed waxay leedahay ninkaaga waxbaad ka qaban kartaa arrinta dulmigaa gurigaaga ka dhex jirta iyo xaafadaada ka dhex jirta, maxaad wax uga qaban weyday? Laakiinse Adna way iga yaabisay gabadhaani. Salaadu baa jannada ka xigta. Adna la yidhaha maarata jannada gebigeedaba salaadaa ka xigta inay tukato. Waan idin qodobeynaya, waxaan idinku qodobeynayaa ninkeeda way ka dambaysaa. Hadduu qof nool isagoo cunayo labadii lugood soo jeedaan ula dhaafo, haadhe ma arag dheednay hadduu idhaha ma arag beenaysa tug ma arkin ma arag dhe. Magaca Ilaahay wege mid ilaa habeen oo dhan leefkaysaa u taaganta, libaax iyo diyaarad bay saa usoo qaadaysaayo waxaa isagaa liqaya. YouTube-ka saasay u taaganta ilaa yaraanteedii markay kuweeda yar la duubi jireen baan ku xidhnaa gabadhaa, ma garata? Inantaa anigu ceeb aanu hayaa ma jirto, laakiin balaaya gurada u jiifta xagga dambe maarata ay balaaya u jiiftaa. Balaayadan garhka fiidaa leh ee cirka ujeeda ee wejigii dhammaaday, timihii baa wejigii diiday, intaasoo qura gar yaro saas hingoola looga sameeyey, weji timihii baa ka cararay. Qofkaas suuniyo xirtay maqasho, qofkaasaa guriga u jiifa. Nin khamaar ku ciyaaraniyo, nin ninkaan balaayo kala haystan, wax kala haysta, waxaanu lacagta intaa lee ku gubayay dadka u dhacayo ee 400 aanu dhaafayn, ee 200 aanu dhaafayn. Anigu wallaahi waan yaabanay ninkan khamaar ku ciyaaraniyo, wax dhibaata ninkaa qudhiisa haysta, inuu dhibaata haysta laga yaaba. Marka amaro xaasil maxay ku tiri?
Khalad fahmaysa haddii kale I don't care. Weligay kalama hadlin, weligay kuma gelin afaaraha.
Saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa
Laakiin waxaa lama dhegeysan karo. Baay macaanta, Ilaahay baana dilayay. Qof damiir la waxaan wax uu dhegeysan kara ma.
Aad iyo aad,
Anu weligay ma taageerin Sundus, adaa ku aqaani, laakiin anigu walaa way dhibaysaa waxaan dhacayaa. Adduunyadana waa harka labadiisa gelin. Haddaa maanta faraxsan tihiin, ogaada beri baa idinkan idin qabsan kartaa.
Inantan iyadoo waa maroor dilaac gudahay ka hadlaysa magaranaysa. Ee haddaba aadni waa saxantii bay taagantay magaranaysa. Kiina duqeyn mayso, kana lugna waa isku ilaalinaysa, lugna way ku taagantay. Gabadhaan markaan kuleeyahay jannada gebigeedaba jannada soo lama odhan ninka lugihiisay taallaa, dadka kalena hooyadood bay, raggana hooyooyinkood bay taallaa, waa la isku celiyay magaranaysaa. Innagana dumarkun bay lugahooda taallaa, iyagana inagun bay lugaheena taallaa. Waxaa la yidhi gabadha jannadaadu ninkaaga lugihiisay taallaa, ninkana maxaa lagu yihi? Hooyadaa lugaheeday taallaa. Bal hadda fahan, waa la isdhaafiyey wixii Ilahay waa cadaali. Markaa janna ilaashanaysaa waan malanaya ama jacayl bay ilaashanaysaa, waa labadaa midood, labada ja mid bay ku dhegantay. Amar xaasil way karbaashtay, dadkuna waxay qorayaan waa sax, adnina waxay leedahay waa sax.
Marka waa sax de, sax. Maxaa ka dhaafay adigu kaas? Bal xagga dambena kuwa dadkii waxii maanta laga soo yidhi iyo codadna waa lasoo duubay, magaranaysa? Codadkaana waxbay kasoo odhan doonaa. Haye.
Saas uma joogi, waa aragteen oo zaaid uma joogi. Haddana saasay tahay, waxaan la yaabanahay waxaan kaloo youtubera subscribe wada siiseen. Soomaali maaha miya? Burtuqiis miya? Wallahi, wallahi bilaahi, youtuberadan kale ma arkino oo maaragtay ani ila midkaa oo aaladdaa ila joogo, ma Burtuqiisa, ma Faransiisa?
Warkiisa u fiirsada.
Ya.
Hadalyaal idi dhaafin, hadalkiisa u fiirsada.
Daarood iyo Hawiyi isumida isu ay maaragtay i yihiin, markhaatiyaa ka tihiin. Ilaahay waa ogyahay, idinkana waa ogtihiin taas inaad markhaati ka tihiin oo yowmal qiyaamo maaragtay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, eedan dembi ku gelaynin.
Horta halkaa kelmadaasaan mid idinka odhanaya. Warkii horena waa dhuuxday, inta dambena waa dhuuxi doontaane. Adduunka qof kale uurkiisa ka markhaati gelaya aakhiro odhanaya Sakariya Cabdi Jaamacaynkan u ahaa nadiif buu uurka ka ahaa heedhe, oo aakhiro loo soo taagaya, miyaa ku jirtaan? Aakhire ma qof baa laidiin soo taagaya uurkiisa? Miyaa qof kale uurkiisa aakhire laidiin soo taagaya? Ma cid baa markhaati aakhire ka noqonaysaa naftii noo gubaysaan? Qof markhaati ka noqon kara uurkiisa ma jiro. Waana sababta Ilaahay uurkeena u kala qariyey. Halkaasi ke waa iska uun isra dhaqitaan baa ku jira, ma garanaysaa? Laakiin qof uurkii loo soo taagaya aakhire ma jiro. Haye.
Marka anigina waxaan diidanahay, mataqaanaa, caawa markaa idin dhahay ma tegaay, anna waxaan diidanahay bini aadam haddiiba mar wuxu uu fara badan yahay shakiyaa imaanaya. Saaxiibayaal, wuxuu mar hadduu uu fara badan yahay shakiyaa imaanaya. Anna waxaan ka ordayaa, mataqaanaa, hadhow in aniga naftirkeyga laigu soo daro oo lay dhaho sii keeniyo naftirkiisa ama arrinta wax ka ogyahaniyo amayba Daahir hoos hoos ama iska ogyihiiniyo. Soomaalida dad xun waa ogtihiin.
Isla reerka waatuu ka baqayaa uu leeyahay armaasaa istiraahdaan, armaasaa istirahdaan, isla iyagiiba haddana kuleeyahay Soomaalida waa dad xun. Haye.
Waxaan ordaa in lay dhiiqeeyo. Gabadhina waa rabaa waxeeda inay hesho. Car waa kee youtuber anisa u hadlay oo Soomaalida ku dhex jiro? Car waa kee youtuber intuu Daahir hortegay? Waraa meeqa maraan tegay, mataqaanaa, Daahir hortiisa? Daahir markaa u tago hadda ceebaa dareemaa wallaahi, ilaa ninka ma canaanin karin. Nin weyn oo aabbaa oo dhaaranayo waay oo dhahayo wallaahi igu bilaahi igu tallaahi Daahir.
Waayahay, wuxuu imika leeyahay nin Daahir hortagoo youtuberi ma jira. Horta arrintan idin sheegaya, cidda u tuubaraacay oo iska garanaya. Anugu ninkii Dirisla Cabdi ahaa baryaha maba aragba isaga ee youtuberka ahaa. TikTok waa ku yar arkaa, laakiin kuma arag YouTube iyo isagoo arrintan ka hadlaya kuma arag. Ta labaadna, youtuber kale oo arrintan ka hadlay Sundus anigii isaga mooye ma jirto, sidaan anigu ila tahay, ma garatay? Ama aan arkay ma jirto. Abarow xaasil waa iska arkaa, waa anunbay fadhidaa un. Ya dhakhaatiirta meesha fadhidaan sheegaya, haddii lagu idhaaho dhakhtarna adigu aad ka fadhido, inta kale way jirnaa raayihiin, waa iska faahin, adaa lagu sheegaya abtoo meesha ka kac, ma garatay? Si ka xabadaan inay kasoo fakatay inuu isdhaqaayey ma kala garanayo, oo dadkaas wuxuu la ciyaaraa fiyuuska iyo dadkaasuu la ciyaarayaa mogta inay arrintaa ka tahayna waa suuragal. Markaa bal inagoon qudhaydu si degan baan uga hadlayaa, laakiin arrintu anun bay fadhidaa un. Midna waa idiin sheegayaa, si kale markuu Daahir u tegay muxuu yihi?
Daahir waxaa wuxuu ugu ixtiraamayo inaan aniga si lilaahiya asna aan ogahay Daahir inay dhab ka tahay. Anigu waan dhiibayaada inay dhab ka tahay inaan ogahay, asna inuu ogyahay inaan lilaahi u socdo oo laqdaba aanu ogyahay. Iri Daahir haddaba iga uranayo inaan nin laqdaba ay marra isku dhici lahayn, waxaan idhi ii kaadiya Daahir. Aniga waxaan idhi Saxaaf dhinaciisa waxaan Daahir uga soo leexanahay. Daahir wuxuu leeyahay mar kastaba gabadhayda inaan waxeeda siiyo anigu waa ogolahay. Marka Daahiraa noo dhowaa eriye nimayow, aniga Daahir inaan wax nooga raadiyo ani ugu daaya.
Saan u baryayay way arkaysa, isagaaba sheegayba Daahiro inanta waxeeda inaga sii. Inanta Nasteexa la idhaaho, Nasteexa inan la idhaaho, Nataash mi Nasteexo ha, inantaana Nasteexa la idhaho malinaya ayaaba inta dhiiggii ku kacay inanta sida loo cambusayo ee loo buquujinayo ayaa waxay tidhi anaa ku keenaya de waxaaga isaga tag, deg oo iska tag bay tiri. Inta yaabtay oo idaantay oo dumarnimadii ku kacday oo dhiig dee weji hadalkaa laga dareemay, ma garanaysaa? Daahir Cali Suleymka waxaad ballan qaadi karana ballan qaadi maya, iska tag bay tiri, niyo deg, annaga ku keenana waxaaga.
Maqlaysaa, Daahiro?
Abaa ay ka aan so okay.
Sundus, ma ii maqlaysaa? Sundus, anaa YouTube-kaaga farta kaa saaraya, soo wac. Qof kale uma baahnid. Anaa ku siinaya YouTube-kaaga, okay?
Daysiina baa.
War anaa farta kaa saaraya, iska dhaafsaan kuu siinaayo.
Taasaaba la odhan karaa si rag labnimo labay u hadasho, raganimo labay u hadashay. Si keimka wuxuu nagu haystaa Daahir intaa u timaadaan kaale waxaa ku tirahaa Daahiro. Daahir hadduu baryo yeelayo, meeqaa baryaysa? Guriceel baa dhinaayo, Guriceel loo ku Guriceel bari waa ki lahaa. Guriceel yaa waa ku baryayaa, dhiib. Guriceel baa dhinaaye, isna wuu galaaye, yaan baryin ee hadhay. Midda labaad, halkan ba Daahir uwa daawadaatee, waan iga ka sheegaye lahaa Daahirow sii inanta waxeeda. Videogan videoga ka horreeya daawada bal eega. Waxaan leeyahay Daahirow, dhidar xabaala qodaa qurun buu ka dhacaay. Inantan arrinteeda ha fogeynini, si waxaan iyo kaa xumaanno ay kaa baraasuqine, dhiib inanta bahalkeeda. Inanta si walba ujeedo waan danqaday. Anuu hablaan dhala sika waxbaba dee ma dhalin, anuu hablaan dhala. Haddama garatay? Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay baa iga sarreeye. Sow hadda YouTube ka dhex hadli maayo, sow kaygi maaho intaa kamaan ceshin oo ciyaalka uga berisiiyo. Wallaahi bilaahi tollaahi, caawa haddii intaas YouTube-keeda weytay, kaygaasaan siin karaa wallan mare. Haddii ay u baahatay soo codsato, wallaahi bilaahi tallaahi, biinkee baalka faraan ka saaraya oo lacagtii ugu xidhanto, waxalba ugu xidhanta qaadan odhanaya, anna waa soo jabhadaynaya. Ma garatay? Kasaas samayn karaan, ma garatay? Laakiin Daahir Holland buu iska fadhiyaa, social media aasuu iska fadhiyaa, wuxuu xasuuqi karayo iska xasuuqaa, wuxuu iska ereriyanayo iska ereriyadaa. Barye mooye wax kale laguma leh. Dee baryana haddii Soomaaliya o dhan baa bariday, maxaa markaa waayahay nalagu haysta annaga? Xusinka bal wuxuu nagu haysto haadhe. Soo barida ma kusoo qaata? 7 habeen baad baryeysay, ma kusoo qaata? Daahir markay kasoo godo, anu Daahir waan aqaanaa, meeqaan daawanay. Qof waxaa la yidhaha taqaanaa waa qof aad la joogto. Markay kasoo godo dhiibaya bahalkaan, ma garatay? Iminkana muddo fara badan qaadan maayo, wuu dhiibaya insha Allah, sa ila tahay. Waayo wuu gaadhay salkii u taabta, sa ila tahay. Hadda ma garatay? Waa saan anigu ila tahay dareensanahay. Marka youtuberadan kale ma Ruush baa subscribe garaysaan? Makaa xaasidnima ereygaasa aniga taabtaye, makaa xaasidnimayo? Waxaad doonaysaa subscribe ina lagala noqdo miya? Waa bal qanciy oo 200 ilaa 300 igala noqdo, bal ku qanciy, bal sii kaa raaxaystay hadduu intaa ku degayo. Haadhe, bal u sameeya, anaa farxadaada jecel inaad faraxdo. War bal 200 igala noqdo, TikTokna 250 baan haystaa, laba la noqdo ama 100 la noqdo. Aniga awalba intii daawan jirtay, ama subscribe hay ku daawatay ama subscribe la'aan hay ku daawatay, way igu daawanaysaa. Xaasidnimadii iyo maakhirinimadii unbaad weli wadaa une. Maxaa ahatoy social media ku bilowday ee Soomaalidu ay waxa ku qofba qof saa u jiidanayay, anaa keligey, anaa keligey. Waxa kaaga wacnayn inaad tiraaho waxaa ninka keliya youtuberka ah ee Daahir Cali Sow intuu u tegey u fuulay meesha baryey. Kuguma haystaanu, waa runtaa, keligaabaa baryey oo u tegey. Laakiin inaad tiraaho annaguna miyaa kula barnaa? Markaa managaad na soo jiidaysaa, na soo nugaysaa, dhaweysaad igu xidhaysaa miyaa? Inaan soo wada goo Daahir daaqada u qabsanaa, Daahiro waa inan ubad bay haysataa, calacalkaas iga doonaysa sooma? Inaan geeraar dheer oo calaacal la diyaarsado ayaad ila doonaysaa miya? Sikayo horta inaan kugu fogaadana ma doonayo. Wallahi youtuber ahaan waa ku xushmeeya, ma garatay? Anigana hore iimaad soo geliyey, laakiin hadda saasaan videoga u eegay, laba jeer saddex jeer baa ku ceshtay. Anun bay arrintii fadhida. Anigu youtuber kala garan maayo. Maruush baa subscribe garaysaan aadan waxaan garanaysaa. Haddii kale oo aad intaad soo hadasho aad tidhahdo war adiga guriga kuma jeedina, dee waa falilahi alxamdu. Haddii kalena hadalkaaga waxa laga ogaan doonaa haddaad aamustana anigu waxaan u qaadanayaa inaad maxay ahayd toy. Haddaad ka aamusto video waan kusoo, waxaan u qaadanaya inaad aniga igu helay. Markaa waan isqoorananaa dee, ma garatay? Haddaad kasoo hadasho tiraa guriga kuma jeedina, haadhe, inaad waxaasaan ka jeedood meel daliiloo caddayn u samaysana, dee waa caadi. Haddii aanad adigu muraayadda keligaa isku daawato, adigu aad searching garayso, keligaa is searching garaysana, dee inaad aday kuu taallaa. Laakiin anigu waan ka hadlay, horena waan uga hadlo. Markii uu bahalka lahaa inanta qaadana, waxaan ku adeer Ilaahay baa ku dhashay, buuqaynaga daa, soo qaada bahalka baan ku uri. Ummad alle waa ogada fidyadooda ku dadega, adeer hor soo qaado. Wixii way isla xumaadeen oo taasoo caani waxa way baqeen, dee way xumaadeen caanahaasi, way baqeen, ma maqasho? Way baqeen, waxa weye way xumaadeen, lama cabi karo. Dhanaan dhanaanna way dhaafeen, xitaa way go-een. Almacnow way go'day arrintii. Saxad garatay maaha?
CK markaa bal ujeedkaaga adigu caddee. YouTuber anu labadeenaas baa ka hadlayay arrintee. Haadhe, anigu waa runtaa, daaqada Daahir Cali sooma qabsan. Baroortana Soomaalidaan u daayo, dee Soomaali o dhan baa saaran. Yaa maqnaa? Bal yaa maqnaa? Cid waliba waa tagtay. Bal adigu bar ciddaasaa maqnayd dheh. Markaasaanu tegiyey. Marka maxaa aniga tegishayda iyana Daahir baryaa maxay soo kordhinaysaa? Daahir xilligu isagu go'aansuu samaynaya, ninkaani cidna hadal kama dhegeysanayo, ma garatay? Saan anigu u fahmay, marka wax loo sheego wuu qaataa, laakiin waxa meesha warab yar baa ku jira oo qof kaloo saddexaad, gacan saddexaad baa ku jirta YouTube-ka. Ma gacanta saddexaad baa deedna markuu is yidhaha dhiibba, gacanta saddexaad baa la ciyaaraysa. Shaydaanka yaraa baa ku hoos nool ee garhka nuunkaa lahaa. Marka de in adeerow, maxaa baro, maxay tari? Bal hadalkaaga horta inta dambena aan dhegeysto.
Ani waa aqaanaa Daahir, dagaal waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Markuu dhaaranayo wallahi waa aamina ani.
De intaas maan aaminsanayna. Nabad waa yaqaanaa Daahir, colaadna waa yaqaanaa, waana qof qabsoomay. Aniga ila yar social media dadka joogo, qof dadka qabsoomo u yara dhowey, laakiin arrintaan way jiitatay. Arrintaa wuu qabsoomi waayey Daahir. Arrintaa waa u seef gareeyo, meel baan ugu qora. Arrinta keliya uu Soomaali u qabsoomi waayey Daahir aan halkaa ugu calaamadiyey alif hore mau dhicin. Haye.
Waa ixtiraamaa. Marka waajibkayga waa guta. Aniga dhowr maraa hortegay ummadda Ilaahay oo imaqleydo, si ehelnimaana waa ula hadlay, si waajibkayga youtubernimo iyo magacayga aan matalaya ee caannimo oo idinka idin matalaya waa ula hadlay, si soomaalinimona waa ula hadlay. Marka dadkan kale ee youtuberada ah ma magacuyaal baa? Iyaga magacuyaal ahaan maa u isticmaashid? Markay noqoto gabar masaakiin oo walaashood in la caawinayo, afka maxaa ka wada xiray? Yaa saaxib yaal, they have to talk.
Bal wada oo wada oo wadayo wadayo, wax intaa kor dhaafsanan waan gara waayay buu. Bal wada oo yuu sheegaya kaas waa maakhiro. Ah, dadkaa jamac ba kaaga dhigaya, magaras jamac la yidhahana ma jira imka. Labadeeda wax reaction bixiya badhaa soo haray, ma garatay? Warkan iyo caddee, warku wuxuu ku fiican yahay inuu dhayada ka caddaado, ma garatay? Hadalka cad iyo dhaawaca muuqda baan anigu fahmaa, laakiin anigu iyo gidaar yaroo la isugu wareego ma garanaynayo, ma garatay? Anigu waxaan u qaatay videoga inaad aniga igaga hadlayso, runtaa fiicane, sababtoo ah youtuber kaloo arrintan ka hadlayay haadhe. Marka youtuberada dee waaweyn, youtuberra imika soo kacay way jiri karaan, laakiin intaa waaweyna dee dadku ay aada reactionkooda ugu xidhan yihiin, de anigii adigaa jira, ma garatay? Idrisla Cabdina ma aragba baryaha, isagaa saddexaasna ahaa beriyaha wakaas ayaa laga hadlaya waday, xilligaasaa maskaxda ka baadhaya. Bal warkaaga sii kala soo cadday. Wasalaamu calaykum.